Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa tababar 4 cisho socday u soo xidhay saraakiil ka tirsan ciidanka bileyska Somaliland, kuwaasoo la barayay arrimaha xuquuqda aadamaha, sidoo kale wada shaqaynta bulshada iyo bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo ujeedadiisu ahayd sidii laisugu xidhi lahaa bulshada iyo bileyska, islamarkaana loo walaalayn lahaa, bileyskuna ay u noqon lahay saaxiibka dadweynaha, ayaa waxaa bixinayay khubaro ku xeel dheer aqoontaasi, iyadoo barnaamijkan ay isku dubarideen islamarkaana ay fulinayeen hay-adda xuquuqul insaanka qaranka oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Munaasabadii xidhitaanka tababarkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka, agaasimaha guud komishanka xuquuqul insaanka qaranka, hogaanka tababarada ciidanka booliska, saraakiil ka socota hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin xuquuqul insaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ee komishanka xuquuqul insaanka, Cabdisamed, waxaanu ka warbixiyey dulucda xidhitaanka tababarkani.
Saraakiisha la tababarayay runtii waxay muujiyeen aqoon, khibrad iyo howlkarnimo. Runtii waxaan sidoo kale aada ugu bogaadinayaa ilaalinta wakhtiga, ismaamulka iyo kala dambeynta quruxda badan ee ka muuqatay muddada 4ta cishood ahaa ee aanu halkan wada joognay saraakiisha ciidanka biliiska ee halkan lagu tababarayay. Tababarkeenani waxaynu ku qaadanay aynu isla qaadanay muddada 4ta maalmood ahayd sidii aynu hadhow ciidamada gobollada ugu tababari lahayn guud ahaan arrimaha xuquuqda aadamaha iyo ilaalintooda iyo doorka uu ku leeyahay ciidanka biliisku isxasuusintiisa. Waxaan runtii iyagana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adaha UNDP iyo UNSOM oo iyaguna nagala qayb galay, oo runtii iyaguna ka qayb ahaa macallimiintii iyaguna casharada bixinayey.
Intaas kadib mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashay oo isugu jiray saraakiishii bileyska ee tababarka qaadanayay, sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta leeyahay komishanka xuquuqul insaanka iyo sidoo kale macallimiintii tababarkaasi bixinayey ayaa ka warramay ahamiyadda tababarkan uu leeyahay.
Tababarkii muddada 4ta cisho ahaa halka nooga socday oo maanta noo soo gebagaboobay iyo casharadii aanu ku qaadanaynayba waxay ahaayeen dhammaantood qaar muhiim u ah shaqada ciidanka booliska iyo habsami u socodkeeda. Sidoo kale in ciidanku uu noqdo ciidan lagu kalsoon yahay attitude ahaan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan iyo profession ahaanba. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa komishanka xuquuqul insaanka iyo macallimiintii 4taa maalmood halkan tababarka nagu siinayey.
Waxaa tababar loo soo xidhayaa saddex tababar oo kala duwan oo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tababarkiinan oo ah kan TOT-ga, mid xalinta maxaa mid ah xagga hubka, xakamaynta hubka, iyo tababar kale oo human right-ka ah oo Jaamacadda Hargeysa qabanaysay oo 50 sarkaal ay ka qayb gelayeen. Taasi waxayna tusaysaa horukaca iyo horumarka uu ku tallaabsaday ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland in laga dhiso xaqa xuquuqul insaanka iyo community policingka labadaba.
Dhowrkii cishee aan halkan uga soo qayb galay inaan markhaatiyo marag uga ahaado hanaanka ugu soconayo tababarku, waxaan aada ugu mahadnaqayaa saraakiishii ka socotay ciidanka bileyska. 14 sannadood baan macallin jaamacadeed ahaa, weli ma arag dad ka dhishbilisan oo ka nidaamsan oo tababar qaata ciidanka halkan lagu tababaray. Waa guul soo hoyatay.
Really happy to be here, a part of this training. This is a TOT training. I'm really honored to be able to stand in front of you and give some information. UNSOM and UNDP has a strategical place, and we have to give a strategical advice to police. As a police, I'm honored to be here and to be able to share our information, our knowledge together.
Wuxuu yihi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanan ka soo qayb galo tababarkan, isla markaana aan hortiina imaado aniga oo waxa weeye matelaya UNSOM iyo UNDP. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu waxa weeye booliska annagoo aan UNDP iyo UNSOMba ah inaanu waxa weeye tababarada caynkana aanu wax booliska aanu siino, isla markaana waxa weye ay sii socon doonaan.
Hogaanka tababarada ciidanka booliska Cabdi Axmed Tiir iyo sidoo kale guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka Maxamed Baaruud.
Waxaa ii farxada mar labaad trainingkii halkan aynu ku furray maanta inaynu soo xidhayno, trainingkaasoo ahaa muhiimad badan U lahaa ciidanka booliiska iyo bulshada. Halkan waxaa ku barateen inaad macallinnimo ku gudbisaan wixii aad barateen, idinkoo macallimiin ah oo ka kala socda gobollada dalka oo dhan, inaad ku gudbisaan wixii aad barateen, booliiskana gaadhsiisaan ayaa ku barateen.
Dhalinyartan tababarka qaadanaysa ee macalinimada loo tababarayo oo ay ka muuqatay siday u imanayeen iyo siday u dhegaysanayeen iyo siday uga qayb qaadanayeen tababarkaba inay horta arday wanaagsan yihiin. Waxaana rajeynaya inay macallimiin wanaagsanna noqon doonaan insha Allah. Haddii aan la yidhaahdo, tababarada waynu sii wadi doonaa, gobolladaynu ka wadi doonaa, Hargeysa waynu ka wadi doonaa. Waxaan rajeynayaa wada shaqaynteennu oo imika ay ka muuqato inaynu si wanaagsan halkan uga wada shaqaynay inaynu sii wadi doono, annaguna aanu ku soo dadaallo inaanu macallimiintana horta aad baan ugu mahadnaqayaa iyagu ka qayb qaatay tababarkan. Marka waa mahadsantihiin sidaa u dadaalaysa baan anaguna idinla dadaalna haddii Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey saraakiishii bilayska ka qayb qaadanayay tababarkaasi ku saabsanaa ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo sidii ay communitiga ama booliska iyo bulshadu u wada shaqayn lahayd.